Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badi, oo soo gaadhay gobolka Saraar ayaa kormeer ku tegey xanaanada degmada Oog ee gobolka Saraar. Waxaana wasiirka halkaasi warbixin ku siiyey maamulka degmada Oog iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta MCH ka degmada Oog. Waxayna halkaasi wasiirka uga warbixiyeen baahiyaadka ku gadaaman xarunta caafimaadka ee degmada Oog.
Wasiirka caafimaadka iyo wafdida uu hogaaminayo oo codsigii aanu u gudbinay ee inuu MCH-ka degmada Oog uu fadhiisto naga aqbilay. Wasiir, adigii wafdidaada waa kugu mahadcelinaya. Mudane wasiir, halkan waxa weeye degmada Oog. Markaan xogogaallo badan kaa siiyo, dadka ka shaqeeya dhakhtarkan waxa weeye 14 qof. 14-kaa qof, qof baa mushaar ka qaata, waxa weeye oo ku jira shaqaalaha dawladda dee macnaawiya. Inta kale waa bilaa mushahar. Saaka u dambaysay baan imi, waxaa ku umulay shan dumar ayaa ku umulay. Shantaa dumar ee ku umulay waa kuwa iyagaa ii yeedhay anoo maayarkiia labaan qaaday anigu oo gaadhigayga ku qaada. Halkaa qodobkaa waxa weeye iyadana waxaan u baahannahay ambalaas ayay degmadu u baahan tahay. Waa degmo baaxad weyn leh. Dadka waxaa laga soo qaadaa bari, Gowsa Weynaa laga keenaa, Badweyn baa laga keenaa, Buqudharkayn baa laga keenaa. Baaxaddeeda ayaa aada u weyn. Sidaa darteed isuduwuhuna baahidaa wuu nala ogyahay aanu ka sheekaynayno. Isuduwaha caafimaadka ee gobolka sida runtii waanu u mahad celinaynaa. Waa isuduwow aad iyo aad intii uu joogay gobolka caafimaadku kor buu u kacay, marna waa hooseeyey, kor buu u kacay. Isuduwahana waa u mahad celinayna. Sida runtii waxa weeye sida uu uga warhayo MCH-yada ee mid walba xaaladiisa ula socdo, ee madaxda deegaamada uu ula soo xidhiidhayo, intaanu ku ammaanaynaa waxa weeye qofka hadduu shaqadiisa kaaskaada uga sii waa la ammaanaya. Isuduwa, waxaan kaa codsanaa inaad noo dalacsiisid oo wixii ka dhiman aad.
Runtii halkan waxaan uga mahad celinayaa wafdigan ballaaran ee wasiirka caafimaadka hogaaminayo. Wasiir, waxaannu aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa adigoo wakhti gaaban soconaya oo taraag dheer soo galay, jaaniskaadna siisay baan aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Wasiir, ku soo dhowow degmadana Og ee ka tirsan gobolka Saraar. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Bahayaadkaygana waxaa taabtay maayarka ayaa taabtay.
Aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey ee MCH-ka Oog yimaada ee soo fadhiista. Taariikhdana waa geli doonta, taariikhdana wasiir waa geli doontaa insha Allahu. Aad iyo aad baanu kaga madcelinaynaa aadna qaabishay adigoo taraa ka yimi, aadna yeeshay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ku mahadcelinaynaa. Intaa markaan kaga baxo, wasiir, halkan waxaa jooga sidii loo sheegay 14 qof oo shaqaalaha oo MCH-ka oo ka howlgala. 14-kaa qof wax gunaa ma qaataan ilaa qof payroll ku jira mooyaane. Mar haddaad noo timi, ambalaas ma lihin, ambalaas ma lihin. Goobo fara badan ayaana hoos yimaada. Dumarku inta lala gaari lala doonayo, Burcaa noogu dhow waa 153 kilomitir. Inta gaari la doonayo, inta kira iyo la doonayo, dadkuna ma awoodaan. Gaadhigii yeelan $200 ayuu ka qaataa.
Waxaa mahadle oo aanu u mahadnaqaynaa haddaanu nahay degmada Reer Oog ee ka tirsan gobolka Saraar, wasiirka iyo wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayay. Wixii dana ah ee aanu lahayn waa laga hadlay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, tal wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaannu wixii dadka lagu badbaadin lahaa, Ilaahay baa wax badbaadiye oo uu u horeeyo gaadhi ambalaasi, inaad noo tixgeliso.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta caafimaadka ee degmada Oog, ayaa bulshada degmada Oog u ballan qaaday in xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda caafimaadku, ay wixii karaankeeda ah ay ka qaban doonto baahiyaadka caafimaad ee ka taagan degmada Oog.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha ku dhaqan magaaladan Oog oo run ahaantii si diiran oo qalbi furan noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxay muujinaysaa dadnimadiinna, wanaaggiinna iyo sidaad ugu heelan tihiin inaad la shaqaysaan caafimaadka, inaad la shaqaysaan maamulka iyo inaad diyaar u tihiin mar walba inaad qaybtiina qaadataan. Taan waad ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii waa dhab, Oo meel kastoon marno baahidu waa isku muuqataa, waana isku mid. Halkan odhan maayo baraan Kenya sahan damaan keenaya, ambulance waan tixgelinaynaa. Arrinta shaqaalahay noqotay, shaqaalaha caafimaadku waa 7000 oo qof, 3100 qof baa kaga jira mushaharka dowladdu siisaa. Inta kale badankoodu waa sidaa u shaqaynayaan ba u shaqaynayaan. Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha iyagoo oon qaadan wax gunno ah, iyagoo oon helin dhiirigelin helin, shaqaynaya ee u heelan inay dadkooda u adeegaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa nafurnimo, waa mujaahidnimo. Adduunka haddaad naga weydaan aakhiraad helaysaan, aakhirana baahida badan ay taallaa. Taa macnaheedu maaha waxaan ka baxsanaynaa mas-uuliyadda, annaguna waan dadaalaynaa. Haddii wax ay jirto in shaqaale la qaato, sanadkan horta kuma jirto oo uu dhammaanaya ama miisaaniyaddii tii imigaa la wadaa qorshaheedii. Haddii ay dhacdo in shaqaale la qaato, sanadkii 2019 waxaa la shaqaalaysiiyey 400 oo qof. Horaan soo sheegay, dalkana waxaa ku yaalla 400 oo xarun caafimaad. Imisa kusoo hagaya xaruntii caafimaad? Waxay sheegaysaa un tamarteenna iyo itaalkeena dhaqaale waxba la hadhi mayno, taana waan ku dadaalaynaa. Arrinta waxay noqotay cusbitaal in la dhiso. Arrintaasina da arrin kole tashi u baahan oon ballanqaad noqonayn, laakiin de u baahan daraasad in la sameeyo oo la baadho. Ma waxaynu samaysanaa health center kan ka yar weyn oo adeegyada laga heli karayo? Ma waxaynu soo helnaa ambulance oo qofka wax ku adkaadaan ama geeyo muxuu ahaa Caynabo ama meel kale? Taasina kulle waa qorshe aynu ka wada shaqayn doono.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka Ariel TV, degmada Oog.